Soo dhawaada shishar garee muuqaalka. Warar waaweyn oo farxad la idii hayaa ee khasaarihii gaadhay jabhadda argagixisada SNM maanta, goobaha laga qabsaday, arrimahaas oo dhan baan insha Allah idinka dabageeni doonaa. Marka meel dheer ka tura muuqaalka insha Allahu tacaala. Ku cibaadeysta, ku cibaadeysta, ku cibaadeysta. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin sabtiya, waa maalin khayraysan. Dagaal weyn baa dhacay, dagaalkaas oo maanta ka bilowday halkiisii fariimihii dagaalka. Waxaan hadda xaqiijiyey oo aan xiriir la sameeyey saraakiishii ciidanka hogaaminaysay. Waxaan ii sheegeen war aada u farxad badan oo runtii le maxaan kuu sheegaa, farxad weyn maanta inay si wanaagsan ay waxaweye maanta guulo waaweyn u gaadheen, goobo waaweyn ay qabsadeen. Warar runtii ina farxad gelinaya 100%. Dagaalkii saaka bilowday waxa uu markaasi ku bilowday hubabka waaweyn, markii dambena wuxuu ka bilowday jihooyin badan. Nimanku laba furimood bay ka dagaalamayeen oo isbarbar socda. Furina waa furinta Gooja Cadde xigta, furina waa furinta Odagooye dhulkan xigta. Marka tan Odagooye waxaa jirta meelo yar waxa lagu yidhi dhufeysyeer leeyihiin, toog yar iyo buuro yaroo ay moogtaha qoteen, halkaasaa laga saari kari waayey. Sababto ah waxay sameeyeen gaari bay intay geliyeen, taayirada ka banjariyeen bay qorigu saareen. Marka waxa weye godkiiba ku jira qorigii baa kasoo jeeda. Marka nimanka halkaa waa laga saari kari waayey, laakiin alxamdulilah maanta waxaa la sameeyey waa laga saaray. Afarta koonaba waa laga galay, afarta koonaba. Been idiin sheegi maaye khasaaraha nimanka maanta gaadhay. Sarkaalka wuxuu sheegay khasaaraha maanta nimanka gaadhay, dhimasho iyo dhaawaca, intuu dagaalku saalay, intuu dagaalku in muddo ma socod ma gaadhin. Guuto dhan oo magac ku sheegayeen zam bay ka siiyeen ham haddoo guuto dhan. Been idiin sheegi maayo, wallahi wallahi, guuto dhan ham bay ka siiyeen. Goobaha la wareegay waxaa ka mid ah jabka qoriga waa qabsanay. Waxaa ka mid ah waddadii xabaalaha soo geli jirtay ee dhulkaasoo dhan ay magaalada kasoo duqeyn jireenna waa gacanta ku dhigna, waa qabsanay. Waddada la yidhaahdo Odagooye sidoo kale, Buur Sayidka, waxaasoo dhan waa la wareegnay. Waxaasoo dhan ciidankina waa la wareegay. Jabka qoriga, Odagooye, maxaan kuu sheegaa, Buur Sayidka, waddada xabaalaha ka imaan jirtay, ilaa afar goobood meelo waaweyn ba laga war dhufaysyadii dhulkaasoo dhan waa laga saaray, dhulkaasoo dhan waa laga saaray. Hal goob bay hadda iskugu urureen, hal goob oo dhankii Gooja Caddaa unbay isugu urureen. Waxaa weeye gaadiid badan baa laga qabsaday, waxa weeye qoryo badan baa laga gubay. Galabtaa soo bandhigi doonaa, waana ka codsaday sarkaalka inay soo bandhigaan, midiya soo bandhigaan guulaha. Marka halkaas guul baan idinka wadaa, waad guulaysateen. Nimankaasna dhirbaaxo xun baa ku dhacday, waana jabeen. Ogaada waxa meesha ku har hadda wax yar weeye. Dhufeysyo ba ku jira. Ninku hadduu difaac ku jiro, dhufeys kaa galo, waa agtasaad ku saartid. Hadda waxaa laysula baxay bannaanka, bannaankaa laysula baxay. Dhaaxaa difaac lagu jiro xabad laga soo ridayay waa soo dhamaatay. Intaa Gooja Cadde horteeda hadda ku jirta isugu ururina, hal mar haddii laga saara mataqaanaa bas weeye nimankaas. Wallaahi bilaahi tol waxay noqonaysaa mid la qabto, mid waxa weeye la gubo, mid waxa weeye haddii alla kuurays dhiiba iyo mid la cayrsoo noqonaysaa. Lagana haray maayo ilaa from og og ilaa og walaan lagu hadhay. Taas waa taa. Guul weyn baa laga soo meesha Tukaraaq ahayd. Ciidan badan baa yimid. Dabcan mar bay xabad ka bilaabatay, laakiin weli sidii la doonayay umay bilaaban. Halkaasna wararkaasaa ka cusub, warar farxada laga maqli doona insha Allahu tacaala. Inta hadhay hadhaadiga waa lasbiya raacanaya insha Allah. Ciidanku guul weyn bay soo hoyeen maanta, jab weyn bayna argagixisada jabhadda SNM gaarsiiyeen. Aad baan ugu hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Taasi waa taa.
Xabad joojintii xalay annaga xaggeega dee waxaa weeye, annaga xaggeega kama suurtogelasaba, sababtoo xabad joojintu shuruud baanu ku xidhay. Shuruuddan waxaa weeye in ciidankooda la geeyo Oog oo ay dhulkan deegaan kala baxaan. Laakiin inta ciidankooda dhul deegaankan SSC ku sugan yahay, weligood baa waxa weye xabad joojinta ku dhawaaqaan ma hirgelayso. Maan dagaalka iyagaa ku dhawaa, iyagaa baaq, iyagaa bilaabay. Caalamkan adduunkan waxay leeyihiin annagu xabad joojin baan ku dhawaaqan, xaggan xabadii bay ka wadaan iyo gurmadkii. Laakiin annagu filinkanana waa la fahnayo. Hadda annaga ismadayada halkan waxay ka leeyihiin haa may waa qaadaan, ciidankooda la baxaan. Nabadda iyo xabad joojinta waa qaadaan, xaggana waa laga wadaya bahasha. Caalamka la isla faham bahashi, siyaasaddii baranay. Waxaa leeyahay dadka dhalinyarada hadallada garaadka, hadallada dadka garaadka ismada ay ku hadlayaan fahma, diblomaasiyad badan baa ku jirta. Nimanku waa garaado, ogaada. Waxa weeye hadalka ay beesha caalamka kula hadlayaanna fahma, sababtoo beesha caalamka waa inoo hiilisa. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan international communitygu waa inoo hiiliyeen. Cadaadis badan baa argagixisada la saaray. Marka hadallada ismada haddaad xoogaa yara dibaac ka aragtaan, ha moodina baasha. Siyaasadda fahma, siyaasadda baa lagu dagaalamayaa, international community baa lagu dagaalamayaa, caalamkii iyo arrimihii dibadda lagu dagaalamayaa. Ma garatay? Ay ninka isimka ee hogaamiyaasheena de sidan inagoo kale ma noqon, Cabaas oo kale ma noqon kara. Cabaas oo kale waxaa bahasha naarta ka waraabinaya, bahashi waxaa weeye aakhira u diray, aakhira u daala, aakhira u daa. Ma bahasha fahma, waa siyaasad weeye. Halka waxaa laga leeyahay nabad iyo xabad joojin xaggan way ka socotaa. Anu hore idiin sheegay xalay xabad waa bilaabanaysaa. Inana waxaan leenahay iyagaa bilaabay, iyagana waxay leeyihin iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay. Or siyaasaddii baranay, siyaasaddii baranay. Marka taa la ogaado, ismada alla barakeeyo, cudubdhexaadkeena weeye. Xabadaasu istaagi mayso ilaa ciidankooda laga qaada dhulkan. Oo daada maxaaba war waxba aysan qaadinba. Hadda maxaa hadhayba? Hadde maxaa hadhay? Intaa yare hadda hadhana waa lagu leefeeyaaba. Warees war maxaa horta mar daba yaala naga maqlan ciidan baa la bax. Maxaa waayo ciidan ma jirabe. Inta hartaa laba saddex guuto oo baa hadda meesha ku har, labadaasna waa la leefeeya saacadaha soo socda. Maxaa hadhay haddeer? Maxaa hadhay hadda? Waxa hadhay oo kale ma jirtoba. Taas horta waa taa. Waxay dileen Cabdilaahi Sugaal oo taliya saldhig booliska ahaa saldhigyada Hargeysa. Ninkaasu reer SSC buu ahaa. Ninka waa weerareen, way toogteen. Meydkiisa haddeer reerkiisa iyo ehladiisa waa loo diiday xitaa in la galo oo meydkiisa la arko. Waxaana ay u dileen jabka kasoo gaadhay Laascaanood iyo furimaha dagaalka. Aad bayna runtii u jabeen nimankaasi. Ninkaas waa dhintay, waa xaqiiq weeye. Waa ujeedaan dee nacaybka iyo firxadka ugu dambeeyey inay ku aarsanayaan magaalooyinkii dadkii u joogay martida u ahaa ee maganta u ahaa inay leynayaan, waa ujeedaa. Marka ninkaasna waa geeriyooday, ha la ogaado. Laakiin ragga waa dhimanaya, ragga waa dhimanaya, ragga waa dhimanaya, ragga waa dhimanaya. Waxa weye raggu waa dhimanaya. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Laascaanood jooga ee ciidanka in ay maasha Allah guul guul dhimashadaba maanta maba ka fakerayaanba. Qof hadduu dhinto xitaa leeyahay ma dhintay ma jirtoba, xitaa laga nixmaayo. Sababta ma garanaysaa? Qof xaq buu ku dhintay bile, meeluu ka wanaagsanaa ku dhiman lahaa ma jirto, meel ka wanaagsanaa. Marka Ilaahay dee quluubtaada wanaag badan ku abuurayo oo xaqa uu ku hilinayo, dhimasho ka baqi maysid. Laakiin marka xaqdarre aad ka baqaysa, hadda kuwan idoorka, Ilaahay baa ku dhaartay, been idin sheegi maayo, waxa lagu leeyahay halka xabada dhacdaba 20 bay dishaa baa lagu leeyahay xaggooda. Halka xabe xaggooda ku dhacdaba, Ilaahay baa ku dhaartay, 20 bay dishaa baa leeyahay. Ha marka nimankaasi waayo waxaa keenaysa dhulkiina ma laha, deegaankiina deegaankooda ma waa dhalinyaro la khasbay wey, waa dhalinyaro dagaalka khasab lagu gelay wey. Marka nimanka ilaa maanta dhimasho badan baa jirta xaggooda, aad u fara badan. Gaadiid badan baa laga qabsaday, gaadiid waa laga gubay, goobihii difaacyadoo dhan waa laga saaray. Hadda hal goob bay isugu urureen. Labadii meelood magaalada kasoo weerarayeen waa dhammaatay. Halkii Gooja Cadde, buurtii Gooja Cadde ku beegneed, buurtasaday saaran yihiin, buurtasaday xagga dambe kaga jiraan. Intaana waa la leefayaa, intaana waa la leefayaa. Markaa Gooja Cadde la iskugu tegayaa. Markaas Gooja Cadayda bilin, Gooja Cadayda laa lilaahi wa inaa ilaihi raajic. Yaa saasa waxba saa waxba maxaa BM ba waxa weeye maxaad anugu absolutely ma rabaan soo sheegay, waxba saa loogu garaacayaa saa. Markaasay dhoodigii fagacta ka ordaya al Waxay tegaysaa waxa weeye orod al waxaad daawan doontaa meel dhow. Waxa weeye, ma garanaysaa, laba askari oo isu cayrsanaya oo kii idooru cararaya wadadii. Waxa weeye, maxaan kuu sheegaa, dhoodiga saas dhoodiga balkaana iga dheeree waa ka dhe. Muuqaalo badan baa laga soo duubay khasaaraha meydkooda iyo dhaawacooda. Dabcan waxay ku jiraan Telegramka, Facebookyada ma soo dhigi karo, waa ka mamnuuc. Marka ha la duubo, waa in la duubaa khasaarahooda, waa in la duubo weeye, in meel walba la geliyo weeye oo telegramyada meelaha kale lagu koobo. Calaamadii SNMta wataan waa iyagii weeye. Marka markastoo xaq ku taagan tahay, waxaa kuu hilinaya xaqa kuu hilinaya, insha Allahu tacaala. Taasna waa taa. Arrinta saraakiisha, dhalinyaro badan waxaa jira fudud oo aada fudud oo dadkeenna waxaan leenahay fudeedku yaanu qaadin. Saraakiishana ciidamada hogaaminaysa yaa magacyadooda lasoo qaadin oo yaan la qorqorin. Sarkaal hebel baa hogaaminaya, sarkaal hebel yaad u sheegaysaa? Waayahay, hadda yaad wax u sheegaysaa? Masirtaadii baad fashalaysaa. Dhalinyarada fudud baan la hadlaya, fudud ee aadka u fudud ee waxa weeye xoogaa dee jibadu qaadayso. Waxaa la dhalinyaro ha fududaanina, sirta ciidanka ha baahinina. Hebel baa halkan ka soo galay, hebel baa hogaamiyey, waxaas waa khalad wey. Maskax ku dar weligaa wax basto garanaysa. Isagu wuxuu leeyahay guul buu ka dayayaa iyo maxaan ku sheegaa iyo limin. Waa limin wey, laakiin limintaada waa la qarsadaa. Limintaada secret ahaan ciidanka waa la qarsadaa, dee lama baahiyo, ceeb wey waxaas. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay saraakiisha magacyadooda hala joojiyo. Goobaha lala wareegay, goobahaas waa sheegi kartaa macaay, taasi waa xog sugan weeye. Taasna dhalinyarada arfaysaan baan u siin lahaa. Maxaan kuu sheegaa, garadadana warkooda waana idiin sheegayo, hadalkooda diblomaasiyeysan baasha fahma oo dee siyaasadda fahma. Waxaa weye turub baa lala ciyaaray nimankii, waxaa adduunkii caalamkii baa dee inaga inoo hiiliyey. Waxaa le haddaynu inagu dhahno ismaduna meel la soo fadhiistaan, dagaal baanu diyaar u nahay. Waa kan nimanku way kaa gala helayaan mogta. Nimanka chance bay kugu helayaan. Waxaa leeyahay kuwan wax wada waa iyaga wey mogta. Laakiin baasha siyaasadda isticmaashaa, nabad baanu ogol lahay, waa joojinaynaa annaga, xabadaydu waa istaagaysaa, laakiin ciidankooda xaggana way ka socotaa baasha. Hala shaqaysto. Cid walba ogta xabadda nuga, xabadda waddankii taalla, waxaa nabadeeda colaadeeda haya ismna maa, garaadna maa, siyaasina maa, waa wiilka yar qorigiisita wey. Iminka xalay markii ay soo saareen baaqa, Ilaahay baan ku dhaartay, dawaa ujeeda wixii ba dhacayay, madaafiic baa lasoo adeegsaday, wax walbaa lasoo adeegsaday. Nimankii wadnaha gig gig gig, cabsida nimankaa ka baxaysa, Ilaahay baa idinku dhaarshaa, cabsida nimanka argagixisada ka baxaysa ma jirto. Waa dhalinyaro la khasbay, horaan idinku sheegay, dhalinyaro la khasbay weeye. Marka taasna waa taa, iyagana intaasaan ku dhaafayaa. Xalay waxay lahaayeen walaalaha iyagay lahaayeen, darooda waxay lahaayeen waa argagixiso, xalayna way calaacaleen, maantana waxay qorayaan ujeedaa kooxdii argagixisadaad baana soo weerartay. Warnimanku way khakhaleen. Mar waxay dhahaan BSF baana weerartay, mar waxay dhahaan Puntland baana weerartay, mar waxay dhahaan argagixisaana weerartay, mar waxay dhahaan Khaatumo baana weerartay, mar waxay dhahaan SSC baana weerartay, mar waxay dhahaan koox nabadged baana weerartay, mar waxay dhahaan walaala shacabkii iyo walaalaha sharafta badan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qoomku markuu joogaas lagu warta waaba khalkhaleenba. Annaguna waxaan leenahay maleeshiyaadka argagixisada jabhadda ee Sanam baan leenahay, jabhadda ee Sanam, jabhadda argagixisada ee Sanam baan leenahay. Ma lihin magacyadooda kale uguma yeedhino, laakiin iyagu 100 magac bay noogu yeedhayaan. Bal midun qaata, midun isku raaca. Annaga haddaa waxa weeye xabad joojisaan, haddii joojisaan isbelan euro, xabaddan istaagi mayso, way soconaysaa. Ahay, taas weeye, taas weeye. Maanta waynu guulaysanay, afartaa goobood baynu qabsanay. Dadku may kala yaqaanaan, waan u sharaxayaa goobaha la qabsaday. Magaaladu laba goobood ba xabad ka socotay oo bariga, midna waa dooxada Oodagooye iyo buurta maxaan ku sheega xabaalaha iyo maxaan kuu sheegaa jabka qoriga, oo magaalada waxay kaga beegan yihiin maxaan kuu sheegaa dhankaa iyo Dalyare jihada. Anu magaalada niyow, magaalada haddana wataa ku leekaaday, haddana waa kala ilaaway magaalada, been idiin sheegi maayo, oo kusoo dhex koro oo ku dhashay intaas magaalada. Meesha la yidhahda jabka qoriga, tog yar baa maraa laygu yidhi oo xaqiiqa, toggaa yar iyo meelo yar godada yar baa jirta, godadkaa yar yar. Marka buuraa ku yaala meelo yar dee dhufays laga dhigin karo, laga saari karo waaye. Marka dhanka waxay xigtay markaad Xamdi markaad taagan tahay, xaggan waxaa kaa qabanaysa buurtii Gooja Cadde iyo kantaroolkii, xaggan waxaa kaa qabanaysa jihadii buurta Sayidka iyo xabaalaha dhanka wey. Marka meesha lagala wareegay waa dhankan jabka qoriga ee buurta Sayidka xigta ee xabaalaha ee dhulkaasoo dhan iyo maxaan kuu sheegaa wadada dooxada Dhulkaas oo dhan waa dhulka lala wareegay. Marka nimanka hadda waxay isugu urureen oo ay laisugu geeyey wadadii, maxaan kuu sheegaa, ee Goojacade, buurtii Goojacade ku beegneed bay hadda isugu tageen.